Siyaasaddii dowladda Soomaaliya ee macnaha ku aadaneyd gobolka Awdal in maamul loo sameeyo way bilaabatay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xildhibaanka ugu codkarsan, ugu codka dheer macnaha gobolka Awdal kasoo jeedo, caawada waraaqdan soo tuuray. Waxaan la rajeynayaa 2 maalin, 3 maalin kadib inuu kasoo hadlo Muqdisho mase Jabuuti. Bal ka warama, 2 maalin ka hor ay ahayd dowladda Soomaaliya markay sheegtay in maamul loo dhisayo Awdal, ciidamana la geynayo. Isla hawshii laba beri kamay soo wareegin, isla caawada waxaa booday xildhibaankii ugu caddaa gobolada Awdal, waraaqdan soo tuuray. Meeluu joogan ilaa hadda lama oga. Dowladda Soomaaliya marka systemkeeda iyo shaqadeedii wax badan af ka hadashay, hadda macnaha way howlgashay oo waxaa horta shaqay bilowday. Dowladda Soomaaliya, Xasan oo 3 bilood u hartay, wuxuu isku dayayaa inuu maamul kalete oo kow ah oo u dhiso macnaha reer Awdal. Inta maamule Soomaaliya ka jirta marka laga reebo macnaha Puntland, inta kale Xasan Sheekh oo madaxweynaha la dhisay waagiisii hore iyo hadda intuu hadda joogay oo macnaha Waqooyi Bari u dhisay. Haddana wuxuu rabaa in uu dhiso Awdal State. Xildhibaan Maxamed Abiib hadduu booday, kuwo badan oo reer Awdal State ah oo xildhibaano ah oo ka daba boodi doono in la arkana waa iska macquul. Laakiin berri mase beri dambe warkiisa ugu weyn isagoo waxaa horta shir ay ku qaban doono mase Muqdisho ama Jabuuti ayaan sugaynaa.
Jabuuti caawa waxay baasaboorka ka celisay 1400 oo qof oo reer Somaliland oo baasaboorka Jabuuti sitay. Waxa weeye, waxay ka dhigan tahay dadkii reer Somaliland ee baasaboorkaa sitay Jabuuti way kala wada noqotay baasaboorradii. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa iyo xukuumadda, qof kaste oo baasaboorka Jabuuti ku dhoofaya waa basaas, maadaama dadkii reer Somaliland ahaa, shicibka ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti kala noqotay baasaboorradii. Waxa ay caddaynaysaa qofka reer Somaliland u dhashay ama xil ha hayo ama yaanu haynin ee baasaboorka Jabuuti sitaa waa basaas, ha la qabto. Iyadaa caddaysay, waayo carruurtii, hooyooyinkii, wadaadadii, culimadii iyo shacabkii sitay ee reer Somaliland ee baasaboorkaa sitay Jabuuti way kala noqotay baasaboorkii. Ninka baasaboor Jabuutiga lagu arkay reer Somaliland waxa weeye waa basaas weeye. Waxa lagu daayey ee looga ceshan waayey baasaboorka ayaabuu qaba. Baadhis ha la geliyo, baadhis ha la mariyo, hana la xidho.
Jabuuti waxay support garaysay wadajirka Soomaali weyn. Waxay imaadeen meeshii lagu aqoonsaday ee aqoonsiga lagu siinayay SSC Khaatumo. Idoorka waxay ku maqnaayeen mucaaradka Jabuuti inay soo ururiyaan iyo arbushaan. Whether you like it or not, this is the reality. Jabuutiyaanka markay joogeen Laascaanood, Iidoorkana wuxuu u dabamaray meeshaas iyo Eritrea si ay u soo ururiyaan, ay u weeraraan. Weli lacagtii Yuhuudda shaqaynaysa Imaaraadka. Nimankii lacag baa loo geeyey mucaaradka ahaa, dhinacaas ka soo dharbaaxaa layidhi. Jabuutina in badan baa noo sheegnay intay Iidoor ilaalinayaan ee hubaynayaan inay cadowgoodu unbadsanayaan. Beri hore u sheegnay, beri hore oo dhahnay Jabuutiow, Iidoor layskuma hadlayn karo. 2 degree, 3 degree, 5 degree, 8 degree, 9 degree, 10 degree, asaga degreegaasu wadanaya ilaa uu ka gaarayo 180 degree waa wareegaya, ma garad? Hal position looguma imaanayo, waa inaa iska ilaalisaa. Dee dhabartooyin buu ku dhuftay, wuxuu usoo adeegsaday mucaaradkiibu usoo dhex maray, ciidamo yaroo arbushaad ahna waa u direen oo taakuleeya ciidamadaas Canfarta. Halkaasay ka soo galeen Jabuuti, xoogaa arbushaad ay ka sameeyeen. Muqdishotay ku wadeen, way ku dhaceen, way wadi waayeen, ma garat? Way socon weyday arrintii Muqdisho, qaraxyadii badnaa meele loo maraa la waayey. Hadda Jabuuti ay ka shaqaynayaan. Reer Jabuuti oo iska ilaaliya doorka, runtaa idiin sheegaynaa, my friend.
Reer Somaliland waxay taagan yihiin inteen ka baxnaa meel Allah. Ciyaartaas ayaa soo dheeli jiray, ciyaartaasa haddeertaa reer Somaliland ay ku jiraan. Yacni waxaa weeye ayaga dhan idaacaddaasaa u shidan: inteen ka baxnaa meel Allah. Meelaa ka baxdaan ma leh, meelaa aadaan ma leh. Darisku waa isku dirteen, waxaa weeye walaalihin waa isku dirteen, adduunku waa isku dirteen, Ilaahay waad isku dirteen, meel walba waad iska soo xirxirteen. War aakhariya adduunba meel maanta aad reebteen ma jirto. Reer Somaliland marka maadaama horaan la dhahay sidii gabar yaroo maseersan, waxaa weeye la barbaryaay, lalahaa warkaalaya, war tartiiba, war waxaa weye xaalka dejiya, war walaaladeen baan nahay, war walaaladiin baan nahay, waxaa weeye xaalka sidan maaha. Wa Yani xaalka waxaa la rabay in lagu dhameeyo sidii gabar yar waxaa weye ninkeeda intay isku dhaceen oo ayaga dhexdooda isxaliyeen oo kale, intaysan banaanka u bixin ba waxaa la rabay yani waxaa weye in la xaliyo. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen tabtii Muuse uu sameeyey ayuu Cabdiraxmaanna sameynaya. Cabdiraxmaan dowladdan uu haddeertan raadinayo, dowladnimadan haddeertan uu baadigoobayo, waxaan u malayn doonaa inay gacantiisa Somaliland ku burburi doonto. Walle iyo bille, Cabdiraxmaan siduu wax ku wado si sahlan maaha. Kuwa qaar waxaan arkaya maalin weyta lahaayeen markii ictiraafkii xumaa lagu dhawaaqay, kuwa lahaa baan arkayay waxaa weeye Muuse Biixi baa kasoo shaqeeyey, Muusa xitaa waxaa weeye kumuu dhaqaaqi wax Cabdiraxmaan maanta uu sameynayo, Muusa dhaama kuwa lahaa baan arkay. War Muuse wuu un waaye ma ogi, wuusan helin ma ogiye, hadduu asaga maanta heli lahaa weli wayba ka darnaan laheedbu. Cabdiraxmaankan maanta waxaa weeye weliba wasiiro iyo dad yacni siyaasadda koonfur reer koonfureed ku jireen baaba u yimaadeenoo isaaqooda kamid ahaayeenoo argagixisadooda meelaha kasoo carcareen oo u imaadeen xitaaye. Ma kula tahay in maanta Muuse uu ogolaan lahaa xitaa kuwa inay yimaadaan? Uma ogolaadeen. Cabdiraxmaan wuxuu kaga fiican yahay keliya waxay tahay xukunkiisaa jilicsan. Waa nin talada ay u hayaan saddex odayaal oo waxaa weeye dhex fadhiyaan aqalka, yani waxaa weeye muxuu ahay madaxtooyadu dhex fadhiyaan. Kuwaasaa waxay u hayaan toosha meesha ugu ifiyaan keliya asaga u dhaqaaqa. Haddii la yidhaha maanta Talaabiib u safaro, waxaa weeye kaco, yani Netanyahu muuqaal ha kaasoo dub usoo kala kici, hiniq hiniq hiniq, kuwakaa diyaaradda kusii ordaya. Wakaa hadeertaan leeyahay Talaabiib hadduu cararay. Reer Somaliland marka hadda waxay marayaan in xildhibaanadii waxaa weye reer Awdal ee haddeertaan bannaanka istaageen. Ninkii Maxamed Abiibaa ugu weynaa. Maxamed Abiib hadda waxaa leeyahay waa la la'san yahay. Maxamed Abiib waa la la'san yahay oo meeluu yani waxaa weeye muxuu ahaaye uu aaday lama garanayo, waa la raadinaya. Hadalkaas soo tuuray dhub buu dhahay, kadibna lama arag, ma naqaano, ma Jilib buu aaday, ma waxaa weye Muqdishuu aaday, lama yaqaano, Allahu aclam. Jabuutina wataa way is xoreysay Jabuuti. Awal baa daree Somaliland hadda maamul waxay idiin aragtay waxaa weeye kamid ah Soomaaliya, waxay idiin yani waxaa weye idinla dhiiligareynaysay sidii muxuu ahay hadda maanta aniga waxaa weeye maanta ma wiilaan ninaan saaxiibo nahay, ma laga yaaba cunugiis inaan maanta la tirsado? Saasoo kale weeye dee Soomaaliya ayay macnaha waxaa weeye Jabuuti ka yani xiriir siyaasadeed yani kala dhexeeya, laakiin adinka waxay idiin arkaan ilmo waalid ay u yihiin oo kale idiin arkaan, walaale xitaa maaha, waalid bay idin yihiin. Soo way idin canaananayaan, way idin buufinayaan, waxay doonaan idinku samaynayaan, waxna ma dhihi kartaan. Kuwa yararkee docda ka qaylinayo leh waxaa weeye saanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, kadaa kadaa la sameeyey ku hayo. Ogaada Jabuuti in Muuse ninka adag ma jirin. Marka la yihahdo maanta siyaasadda Muuse ninka adag Somaliland ma soo marin. Muuse intay qabteen bay waxaa weeye cagaar dhulka ugu dhufteen oo ay dheheen waryaa meesha ka carar. Uu kadibna waxaa weye ku fashilmay waxaa weye Jabuuti xitaa inuu cilaaqaad xitaa siyaasadeed intuu la yeelan waayo, dagaal xitaa inuu ku qaado xitaa isku dayay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay warkii kooban, maanta sheekadu waxay taagan tahay hala kala cararo, meeshan ha laga kala cararay taagan tahay. Oo waxaa weeye sheekadii dheeraatay, xildhibaanada ha kala cararaan, kuwii wasiirada halka hadday ka soo carareen, kuwan xildhibaanada intan ha ka cararaan. Awdal State mar dhow waxaan rajeynaynaa inay noqotaa meel hadda waxaa weye sidii Khaatum oo kale, iyadna dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya yani waxaa weye in badan looga taaba. Ilahi subxana wataala noo gargaar. Muuqaalkan soo meeraya intaan muuqaalka midka kulmi doono. Haddaa ilaa dhamaadka la soo gaartay, subscribe ilaa tan dhaafin muuqaalka meelaa noo gaarsiiyo.